Waxaan leeyahay oday xaaswalwaaliye ninkaan xaakinka u haystay ee aan u soo xulay shacbiga inuu xanaaneeyo, xilka maalintuu helay hadduu naga xishoon waayey, mar hadduu xanaankii jaroo xulafadii gooyey, anna inaan xidhiidhka u jaro, anna inaan xidhiidhka u jaro waa xadiisyee. Haddii aan xigaalow in badan guudka ku xambaaray, ammikaan xanjeerkii u furay xaajigaan sidaye, dibna inaan u soo xulo mar kale wayga xaa.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba, gaar ahaana hoteelka Isha Caynaba, ayaa si adag uga hadlay shirkii dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo kula yeeshay qaar ka mid a qorweynta beesha bariga Burco. Siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare wuxuu si adag u dhaliilay shirkaasi. Sidoo kale siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare waxa uu ka hadlay ballanqaadyadii xukuumadda Somaliland, gaar ahaana xisbiga Kulmiye ay u ballan qaadeen bulshada gobolka Saraar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta aan joogaa waa degmada Caynabo, hudheelka Isha Caynabaan joogaa. Waxaa jiray shir ka qabsoomay hudheelkan la yidhaahdo Guuleed. Guuleed baa shir ka qabsooma. Shirkaa Maxamed Kaahin baa ka soo qayb galay. Waxa uu yidhi xisbigii baa la wareejinayaa maanta, iyadoo ay sanad wax ka yar ka hadhay xilligii doorashada. Hadallo badan oo kalena waa soo jeediyey. Waxaan leeyahay dalkan muddo dheer ayaa horta xisbiga Kulmihii soo maamulayay. Muuse iyo Maxamed Kaahinna anigu laba nin uma kala aqaano, mid baanu aqaanaa. Waa isku fikir, waa isku dabeecad, waa isku dhaqan, no difference. Wax allaale wax difference oo udhexeeyaa ma jiro. In maanta dadka lagu sabaaleeyo Maxamed Kaahin baa xisbi lagu wareejinayaa ama cid kale xisbi waxaa lagu wareejinayaa qof ka soo jeeda bariga Burco xilligan, waxay ila tahay in ay tahay hogwaa. Muddo dheer ayay nala hor taagnaayeen, mujaahidiin baanu nahay iyo beri baanu dagaalana. Way soo dagaalameen, laakiinse waxa weeyaan dalkani maanta dagaal kuma jiro. 170,000 oo dhallinyaro ah oo jaamacadaha ka baxay ayaa maanta u baahan in shaqooyin loo abuuro oo la jiheeyo. Dalkani maanta horumar iyo caafimaad buu u baahan yahay. Shacabka Somaliland wuxuu u baahan yahay in la jiheeyo, wuxuu u baahan yahay horumar iyo caafimaad. Nooma kala duwana, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto labadaasi. Waxaa Maxamed Kaahin soo biirinayo Muusuu ku biirin lahaa maanta. Maantaba laba kursi oo isxiga bay fadhiyaan, waana laba ninoo laysku yaqaano. Waxaan leeyahay maanta uma baahna beeshan bariga Burco iyo uma baahna xisbi baan maanta wareejinayaa. 4 sannadood ayuu kursiga fadhiyey Muuse. Afartaa sannadood ee uu Muuse fadhiyey iyo xisbiga Kulmiye waxaa lagala kulmay wax aan cidina qaadan karayn, waxaan dib loo dhegi karayn, waxaan cidi dib u hagaajin karayn ayaa lagala kulma. Maanta waxaan leeyahay wakhtigu waa gebagebo. Waxaa la joogaa wakhtigii dadku ay isbeddel heli lahaayeen baa la joogaa maanta. Dalku maanta isbeddel buu u baahan yahay. Wax allaale wax kaloo ummadda soo celinayaa ma jiro Muusoo la bedelo oo meesha laga kaxeeye mooyaane, iyo xukuumaddiisa fadhiidka ah iyo wasiiradiisa bilaa saamaynta ah iyadoo la bedelo mooyaane. Dalka maanta wax allaale wax kaloo u yaalla dadka iyo dadka ma jiraan. Waa in ummaddu maanta ay tashataa. 180,000 ee jaamacadaha ka baxay ee maanta Burco iyo Hargeysa jooga iyo dhammaan dhallinyarada iskuullada dhiganaysa ee mustaqbalka u baahan, waxaanu ugu baaqaynaa maaha maanta maalintii laydinku maaweelin lahaa waxaan jirin ama odayaal laydinku shirin lahaa marba hudheel. 40 jiro iyo 30 jiraa maraysaan, mustaqbalkiina idinkaa ka tashan karaa. Maalin walba intay odayaal ku qabtaan hudheel la soo ururiyey oo casho loo qaaday, inta hudheel lagu soo ururiyo inay mustaqbalkiina iyagu jiheeyaan oo idinku yidhahdaan sidaasaa la yeelayaa, waa haddii aad tihiin wax aan jirin haddaad tihiin weeye. Dalku dib buu hadhay. Xukuumaddii Siilaanyo wixii ka dambeeyey dalku reefis buu ku soconayey. Waxaa dhacday halkan waxaa loo ballan qaaday ceelbiyood in laga sameeyo Caynaba 4 sannadood ka hor. Meeye, meeyi, meeyi?
Meeye ceelkii la yidhi waa laydin qodaya Caynaba? Meeday degmadii lagu yidhi waa laydin siinayaa? Ma xisbiga Kulmiyaa siiyey mise xisbiga Waddani baa siiyey? Ma aha in ummadda been loogu sheekeeyo. Waxqabadka xisbiga Waddani waxa u horeeya oo aad og tihiin degmada maanta Caynaba ee ballanqaadkii uu u qaaday uu fuliyey, sidaasuu mar walbana u fulin doonaa waxqabadkiisa iyo ballanqaadadiisa. In badan baa sabaale iyo dhalanteed iyo waxaan jirin laydinku sheekeynayay. Waxaan anigu la hadlayaa dhallinyarada Somaliland iyo aqoon-yahanka jaamacadaha ka baxay baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, war ma odayaal koofiyad baclaha hudheel la geliyey baa maalin walba masiirkiina iyo mustaqbalkiina goynaya? Hebel baa lagu wareejinaya, hebel baa lagu wareejinaya, haddaynu reer hebel nahay reer hebel baynu raac. Ma waxaasaa mustaqbalkiina aad miyaydaan mustaqbalkiina idinku aydaan jahayn karayn oo aydaan mustaqbalkiina jeexan karayn? Degmadan Caynaba muddo dheer xisbiga Kulmiye wuxuu ku odhan jiray mar kastoo uu ololaha doonayo ama mar kastoo uu ololo u socdo, degmada Caynaba waxaanu ballan qaadaynaa inaannu B ka dhigno. Maxaa maanta loo sheegayaa talo? Waxaan leeyahay, Caynaba waxaa B-dii muddada dheer ay doonaysay ka dhigay darajadeeda in kor loo qaado. Waxaa maanta ku guulaystay isagoo aan kursi fadhiin xisbiga Waddani baa ku guulaystay. Waxaa tusaale idinku filan markii madaxweynaha laga codsaday in uu degmada Caynabo darajadeeda kor u qaado uu B ka dhigo, waraaq buu u qoray isaga oo iska diidaya inuu ku idhaahdo ma siinayo baarlamanka. Baarlamankii hore 54 xubnood buu ku lahaa xisbiga Kulmiye. Haddii uu daacad yahay uu ka howlgeli lahaa.